Erling Haaland, Harry Kane iyo Kylian Mbappe waa saddexda gooldhaliye ee ugu fiican Yurub wakhtigan. Mid walbana waxa uu celcelis ahaan ku lug leeyahay goolal ka badan kulamadiisa, laakiin tiradu waa waxa keliya ay wadaagaan. Awoodda cajiibka ah ee Erling Haaland, ciyaarta dhammayska tiran ee Harry Kane, xawaaraha iyo xirfadda Kylian Mbappe waxay ka dhigan tahay in goolasha ay dhaliyaan ay gebi ahaanba kala duwan yihiin. Doorka ay kaga ciyaaraan kooxahoodu sidoo kale waa mid u horseeda nidaamyo iyo tababaro kala duwan. Xaqiiqdu waxa ay tahay, gadaasha saddexdan ciyaaryahan waxaa taagan saddexda tababare ee ugu fiican kubadda cagta. Mid walba waxa uu dhisay nidaam u gaar ah oo loogu talagalay in lagu muujiyo xoogga weeraryahanadooda, isla markaana lagu qariyo qaar ka mid ah daciifnimadooda muuqata. Sababtoo ah inkastoo ay ku wanaagsan yihiin cabbirro gaar ah, ciyaartoydani maaha kuwo dhammaystiran, waxaana jira xaalado gaar ah oo tababarayaashoodu ay u baahan yihiin inay daboolaan. Taasina waxa ay keenaysaa su'aasha aan doonayay inaan kaga jawaabo muuqaalkan: maxaa dhab ahaantii horseeda hal-abuurka tababarka? Ma waxa ay tahay fikradda caqliga leh ee tababarayaasha oo helaya nidaamka ugu habboon ee ciyaartoydu ay u baahan yihiin inay u ciyaaraan, mise waa xirfadda gaarka ah ee ciyaartoyda ayaa go'aamisa waxa tababaruhu u baahan yahay inuu sameeyo? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Tactics. Waxaan ku falanqeeyaa xeeladaha ciyaarta ee aan kuu muuqan marka aad daawanayso. Haddii aad ka hesho muuqaalka, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Marka aad si dhow u eegto isku dheelitirka iyo isbeddelka ku saabsan saddexdan weeraryahan, waxaad bilaabaysaa inaad fahanto meesha hal-abuurka tababarka uu dhab ahaantii ka bilaabmayo. Ma jiro tusaale ka fiican oo muujinaya arrintan marka laga hadlayo hal-abuurka Guardiola iyo qaab ciyaareedka Erling Haaland. Weeraryahanka dhexe ee Man City waa shaki la'aan inuu yahay mid ka mid ah goolaliyaasha ugu weyn jiilkan. Waxa uu u bilowday si cajiib ah xilli ciyaareedkan, laakiin si taas loo suurtageliyo, Guardiola waxa uu u baahday inuu dhiso nidaam qarinaya daciifnimo badan. Xaqiiqdii, keliya marka la fiiriyo tirada baasiyada ay Manchester City dhammaystirto 90-kii daqiiqaba, Haaland waa kan ugu hooseeya, isagoo hela 7.1 baas oo guuleysta, ahna 64.7% guusha baasaska. Xitaa guud ahaan horyaalka, abuuristiisa fursadaha iyo ciyaartiisa gudumaha waxaa ka dhigaya mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican. Sidaa darteed, Guardiola si tartiib tartiiba ayuu u sameeyey hab uu ku qariyo dhibaatooyinkan. Isbeddelka guud ee tababarka Man City ee xilli ciyaareedkan waa in khadka dhexe laga buuxiyey ciyaartoy xirfad leh, halka shaqada Haaland ay tahay inuu horey u riixo khadka difaaca, furana meel u dhexaysa khadadka iyo ku cabsigelinta boos qaadashada. Guushii dhowaan ay City ka gaartay kooxda Bournemouth, goolkii labaad ee Haaland si quman ayuu u muujinayaa waxtarka qaabkan. Labada garab ee Man City ayaa sameeyey khad saddexaad oo uu ku jiro kubadsameeyaha Phil Foden. Tanna waxa ay si buuxda culayska u saartay labada khad dhexe ee Bournemouth. Marka, isla markiiba kubadda waxaa lala ciyaaray ciyaaryahan ka furan. Mid ka mid ah difaacyada dhexe ee Bournemouthna waxa uu isku dayay inuu xirto Foden, isagoo jebiyey khadkoodii difaaca, taasoo abuuraysa farqi weyn oo u dhexeeya Haalandna uu ku ordi karo. Sida degdega ah ee ay kubadda isku dhaafsanayeen ayaa gebi ahaanba difaaca ka dhigtay mid furan. Xaaladda noocan oo kale ah, Haaland ma khasaariyo. Waa isla qaabkii aanu ku aragnay guushii 3-0 ahayd ee ay ka gaareen Liverpool, markaasoo Man City si buuxda ay u xakamaysay khadka dhexe. Sidaa darteed, iyadoo la buuxinayay khadka dhexe, Guardiola wuxuu Haaland u isticmaalaa hab qariya cilladihiisa ciyaaryahan ahaan. City si dhif ah ayay toos ugu baastaa kubadda Haaland, waxuuna si tartiib tartiiba ugu wareegaa khadka difaaca, isagoo u oggolaanaya asxaabtiisu inay qabtaan shaqada adag. Marka ay galaan gudaha dishootaha, mar walba waa u diyaar isagu. Qaabka uu uga ciyaaro Norway ayaa isna asal ahaan sidan la mid ah. Ma xiiseeyey inuu ku lug yeesho dhaqdhaqaaqyada. Marka asxaabtiisu ay soo gaaraan meel u dhow dishootaha, kubaddana ay soo karoosaan, hal ciyaaryahan ayay raadiyaan mar walba. Sidaa darteed, inkastoo xirfadiisa guud ee kubaddu aysan ahayn tan ugu fiican, doorkiisa Norway iyo Man City waxa uu u oggolaanayaa inuu qariyo daciifnimooyinkiisa kana soo dhalaalo goolasha. Laakiin haddii arrintan la rogrogo, Guardiola waxaa lagu qasbay inuu la qabsado, sababtoo ah qaabka ciyaareed ee Haaland iyo sidoo kale ciyaartoyda kale ee kooxda. Xilli ciyaareedkii hore, arrintan si cad ayay u muuqatay, iyadoo ciyaartoy muhiima ay ka dhaawacmeen ama uu foomkoodii liitay. City uma gaari karin dishootaha si fudud. Goolasha Haaland ayaana bilaabay inay hoos u dhacaan, taasoo qasabtay inuu ka baxa aagga uu jecel yahay. Waxaana ka dhashay faallooyin aan wanaagsanayn. Nidaamkii hore ee shaqaynayay ayaa burburay sababtoo ah ciyaartoyda. Sidaa darteed, Guardiola waxa uu dib u hal abuuray qaybo qaar ilaa uu helay nidaam u eg maanta waxaan arkayno, kaasoo asal ahaan kasoo horjeeday sidii ay ahaan jirtay xilli ciyaareedyo hore. Marka ayaa hogaaminaya isbeddelkan? Ma ciyaartoyda cusub baa siiyey Guardiola fikrade, mise Guardiola ayaa horey qorshe weyn u lahaa oo uu keliya waxa uu u baahnaa ciyaartoy sax ah si ay nidaamka ugu habboon ugu shaqeeyaan? Tijaabo ahaan, see kula ahaan lahayd haddii Guardiola uu Harry Kane u hogaamin lahaa weerarka?
Sababtoo ah saameynta Kane kuma eka dishootaha oo keliya. Xaqiiqdii, ma aha wax qarsoon inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican dhanka kubad samaynta, isagoo si joogto ah uga fogaanaya khadka difaaca si uu kubadda u soo qaato, una ciyaaro baasas dhaadheer oo jebinaya khadadka difaaca una gudbaya garabyada. Sidaa darteed, tababaraha Bayern Munich ee Kompany waxa uu qaabeeyey falsafadiisa tababarka oo ku salaysan qaab ciyaareedkan muhiimka ah. Marka Bayern weerarka ay bilaabaan, dambeedyadu waxay u baxaan horay, waxayna ka ciyaaraan meel u dhow garabyada, halka labada nambar 6 ay dib ugu soo dhowaadaan difaacyada dhexe, iyagoo dib u degaya ama dhinacyada aadaya. Tanina isla markiiba waxa ay samaynaysaa laba waxyaabood. Midda koowaad, waxay xadidaa difaacyada kooxda ka soo horjeeda, iyadoo ku adkeynaysa inay horey u soo baxaan. Midda labaad, waxay gebi ahaanba banaaneynaysaa bartamaha garoonka, taasoo abuuraysa fursadda ku habboon ee Kane uu dib ugu soo laaban karo. Marar badan, isbeddeladan fudud waxa ay ka dhigan tahay in Kane aan gebi ahaanba la raacan ilaa bartamaha garoonka, taasoo siinaysa waqti iyo boos uu ku sameeyo tayadiisa ugu fiican. Xitaa Champions League kulankii PSG, oo ah mid ka mid ah kooxaha ugu raacashada adag Yurub, isbeddelkan dambeedka iyo garabka oo diyaar u ah inuu ka ciyaaro gadaal waxay ka dhigtay in daafacyada dhexe aysan si fudud u raacan karin dhaqaaqa Kane. Dib ayuuna markaa u degi karay si uu kubadda u helo una ciyaaro baas jebinaya khadka hore. Marka kubadda u baxda dhinaca, Kane hore ayuu u dhaqaaqaa, laakiin si toosa uma aadayo dishootaha. Badanaa waxa uu si tartiib tartiiba ugu dhaqaaqaa booskan si difaacyada ay ugu adkaatay inay raacdaan. Markaa kadibna difaacyadu si dhaqso ayay dib ugu laabtaan si ay u xirtaan khadka difaaca. Garabyada Bayern waxay si tartiib tartiiba isugu dayaan inay hayaan kubadda, iyagoo u gambinaya dambeedyada. Kane waxa uu ka gudbaa khadka dhexe wakhtiga ku habboon si uu u helo dhammaan baasyada soo gelaya dishootaha. Tani waa sababta khariiradiisa goolashu ay u kala fiirsan tahay marka la eego Erling Haaland. Waxaa ku jira isku dayo goolal fog, ku taabashooyin fudud iyo xitaa kubado dib loogu soo celiyay agagaarka xerada ganaaxa. Doorka Kane ee false nine-ka ayaa ka dhigaya inuu yahay mid ku fiican dhamaystirka dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale u abuurista fursado asxaabtiisa. Si kastaba ha ahaatee, sida Haaland, Harry Kane ma aha mid dhammaystiran. Waxaa jira meelo ciyaartiisu ay daciif ka tahay. Ma ahan ciyaaryahan aad u dheereeya. Waxaa laga yaabaa inaan lagu aqoon dadaal difaac oo xooggan. Sidaa darteed, Kompany iyo kooxda ayaa helay xal si ay u qariyaan daciifnimadan. Marka Bayern difaaca ay ku jirto, Kane badanaa waxa uu dib ugu degaa bartamaha garoonka, taasoo ka dhigan in ciyaaryahan dheereeya sida Gnabry uu diyaar u yahay inuu cadaadiyo khadka dambe. Marka Bayern kubadda ay heshana, waxa uu isticmaali karaa awooddiisa baasaska si kooxda uu horey ugu socodsiiyo, laakiin ma aha isaga cidda ka boos qaadanaysa khadka difaaca. Haddaba, haddii Kompany iyo Guardiola ay ku heshiiyaan inay isweydaarsadaan labadooda weeraryahan, labada kooxoodba ma sii wadi doonaan inay sidaan u ciyaaraan? Aragtidaydu waa maya. Kane ma helayo fursad uu dib ugu soo laabto bartamaha garoonka si uu helo kubadda. Xitaa haddii uu baas dheer la ciyaaro mid ka mid ah garabyada, qofna diyaar uma noqon doono inuu halkaa ka boos qaato. Sidoo kale, haddii Bayern ay sii wadaan nidaamkan iyagoo haysta Erling Haaland, waxa ay noqonaysaa in bartamaha garoonka oo gebi ahaanba furan inay ka tagaan, iyadoo qofna uusan diyaar u ahayn inuu ka taageero halka. Haddii aan qofna buuxin karin farqigan bartamahana, waa ay adkaan kartaa inay weerar qaadaan. Laakiin waxaa jira dhinac kale oo aan u adeegsan karno si aan u fahno arrintan si cad. Waxa keliya aan u baahannahay waa inaan eegno bilowgii Xabi Alonso ee Real Madrid kadib waqtigiisii cajiibka ah ee Bayer Leverkusen, isagoo u ciyaarayay qaab dhismeedkii ahaa 3-4-2-1. Waxay u muuqatay in Alonso uu Real Madrid keenayay qaabka difaaca ee saddexda ah. Bilowgii, tani waa waxa uu isku dayay inuu sameeyo, sida aan kusoo aragnay ciyaarihii Club World Cup-ka, laakiin si dhaqso leh Alonso waxa uu ogaaday in qaabkan uusan ku habboonayn kooxdan. Tan iyo markaasna waxa uu la qabsaday kooxda uu hadda haysto. Tani waa mid cad marka la eego sida uu u isticmaalayo Kylian Mbappe. Marka hore, mid ka mid ah farqiyada waaweyn ee Alonso uu la qabsaday waa sida uu u difaacdo. Real Madrid waxay u difaacataa qaab ka duwan kii Leverkusen. Ciyaartoyda heerka sare ayaa kaliya loo dhaafaa waajibaadkooda difaaca. Mbappena waxa uu xorriyad u leeyahay inuu garoonka hore u joogo marka Real Madrid ay difaaca ku jirto, iyadoo xawaaraha uu leeyahay iyo isbedelada ciyaarta uu yahay hub muhiim u ah kooxda. Tanna isla markiiba waxay xadidaysaa mid ka mid ah daciifnimada Mbappe, taasoo ah heerka shaqadiisa difaaca. Marka laga hadlayo booskiisa marka Real Madrid ay haysato kubadda, Mbappe waxa uu u dhexeeya Harry Kane iyo Erling Haaland. Badanaa waxa uu ku ciyaaraa khadadka difaaca, waxa uuna mararka qaar dib uga soo laabtaa khadka difaaca si uu u helo kubadda, laakiin ma aha sida Harry Kane oo kale. Waxa uu badanaa hore u soo jiitaa difaaca si uu u dabamaro.
Tusaalaha ugu fiican ee muujinaya tan waa goolkii Mbappe uu ka dhaliyay Atletico Madrid. Inkastoo ciyaartan 5-2 looga badiyey, laakiin Mbappe waxa uu si yar dib uga soo degay khadka difaaca, waxuuna difaaca ka soo jiitay booskiisa, kadibna waa uu dabamaray si kubadda loogu dhiibo. Mbappe mar walba waa u diyaar inuu gadaal ka boos qaato, haddii aan la xirinna waa uu la jeensan karaa, iskuna dayi karaa inuu keligiis dhaafo difaaca. Tani waa sababta khariiradiisa goolashu ay sidoo kale u kala fadhisan tahay marka loo eego labada weeraryahan ee kale, maadaama weeraradiisu ay badanaa ku yimaadaan xilliyada degdega ah iyo isbeddello. Waxa uu aad ugu firfircoon yahay inuu kubadda ka helo meelaha ka baxsan dishootaha. Sidaa darteed, Alonso waxa uu u baahday inuu la qabsado qaabkan Real Madrid. Kooxdu waa mid ku dhisan isbedelada, iyadoo xoog yar la saaraya cadaadiska sare ee uu isticmaali jiray waayihiisii Leverkusen. Tani waxay Alonso ka caawisay inuu ka faa'iideysto ciyaartoyda sida Kylian Mbappe. Laakiin midani waa qodobkii ugu dambeeyey ee aanu u baahannahay inaanu ka hadalno, sababtoo ah xitaa marka uu la qabsaday ciyaartoyda, falsafadda Alonso weli waa mid cad oo uu qof walba arki karo. Real Madrid waxa ay rabtaa inay abuurto buuxinta boosaska iyagoo adeegsanaya wareegyo fudud, sida aanu ku aragnay Leverkusen. Waxa uuna kusoo kordhiyey qaab dhismeed badan kooxdan marka loo eego Ancelotti. Alonso keliya waxa uu u baahday inuu wax yar ka bedelo fikradihiisa si uu ula qabsado jawigan cusub, laakiin weli waxaa jira fikrad cad oo ku saabsan sida uu u malaynayo in kubadda loo ciyaaro. Marka si cad looga jawaabo su'aasha ah tababaraha mise ciyaartoyda ayaa hogaamiya isbeddelka tababarka, ayaa laga yaabaa inay tahay dabin yar. Haddii aad u qaadato garaadka tababaraha, waxaad dhahaysaa in ciyaartoyda sida Haaland, Kane iyo Mbappe aysan horseedin isbeddello weyn oo qaab dhismeed meel kasta oo ay tagaan. Haddii aad taageerto fikradda ah in ciyaartoyda heerka sare ay nidaamka go'aamiyaan, waxaad iska indhatiraysaa xaqiiqda ah in tababarayaasha heerka sare ay soo saaraan nidaam la aqoonsan karo. Waxaana arrintan ka eegi karnaa dhinaca kale sidoo kale. Tusaale ahaan, marka arrimuhu si wanaagsan aysan ugu socon kooxda sida Liverpool xilli ciyaareedkan, kadib suuq aad u weyn, kooxda oo dhan waxay u muuqataa mid aan isku xirnayn. Ciyaartoydan oo dhan waxay ahaayeen kuwo heer caalamiya xilli ciyaareedkii hore, laakiin sababtoo ah tababaruhu ma helin nidaamka isku xiraya ciyaartoydan oo dhan, qof walba waa uu dareemayaa cawaaqibteeda. Marka aad dib ugu laabato doodda u dhexaysa ciyaartoyga iyo tababaraha, waxaad bilaabaysaa inaad fahanto in tababarayaasha heerka saraha ay la qabsadaan ciyaartoyda ay haystaan, laakiin fikradda aasaasiga ahi mar walba waa la arki karaa. Waxaa jira tartan joogto ah oo u dhexeeya ciyaaryahanka iyo tababaraha, kaasoo ah waxaa loo baahan yahay si loo abuuro hal abuur dhab ah. Haddii Guardiola uu sii wadi lahaa inuu guuleysto isagoo adeegsanaya isla nidaamkii 3-2-5 ee markii hore guusha u horseeday, markaa maanan arki lahayn dhammaan isbedelada aan hadda arkayno. Waxaa sabab u ah in hal abuurka kubadda uusan mar walba dhammaystirnayn. Si qof walba uu u fahmo, ma jiro wax damaanad qaadaya in nidaamyadu ay shaqayn doonaan mustaqbalka foge ama ay guul gaari doonaan hadda. Laakiin aragtidayda, waxa ugu xun ee tababare uu samayn karo waa inuu ku adkaysto falsafadiisii u keentay guul koox gaar ah, isagoo filaya in si saxa ay ugu shaqayso 11 ciyaaryahan oo kale. Laakiin adiga maxaad ka qabtaa mowduucan? Ma ciyaartoyda ayaa nidaamka go'aamiya mise tababarayaasha ayaa ku hogaamiya horumarka? Nagula wadaag fikirkaaga faallooyinka. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkana, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.